Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qur-aanka ama kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa weeye wehelka ugu qaalisan ee dadku ay wehel ka dhigtaan. Waa shayga ugu wanaagsan ee adduunka haddaad la saaxiibsid, aakhira amaam Allah Ilaahay hortiisa ku difaaci doona. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alsiyaamu waalqur'aan", soomka iyo qur-aanku, "yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama", addoonka ayay u shafiicayaan maalinta qiyaamaha. Lidaalika rasuulkeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Akhriya Azahraweyn, Albaqara wa Alcimraan." Qofka maalinta qiyaamaha hortiisay soconayaan sida daruurtii, iyagoo hogaaminaya oo u shafeecaya Ilaahay hortiisa. Waa qur-aanka waxa wehelka kuu noqonaya. Adduunyada ka dhigo si aakhira uu kuu difaaco oo kuu shafeeco, kuu ergeeyo, rasuulka Ilaahayna aada uga agdhowaatid. Qaalinimada qur-aanka waa shay aada iyo aada u muhiima, walaalayaal, laakiin dadkeena maanta in badanoo ka mid waxaa laga yaabaa ashyaa kale iyo arrimo kale inay ka dhigtaan wehelka, inay weheshadaan oo ay dugsadaan oo ay qiimeeyaan. Laakiin kalaamka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala asagaa waxaasoo dhan ka qaalisan, kalaamka basharka asaga ka qaalisan, waayo sida Ilaahay makhluuq ooga sarreeyo ayaa hadalkiisana hadallada kale ooga sarreeya. Qur-aanka waxaad ka dhigataa mid wehel ah, wehel kuu ah. Wuxuu kuu noqonayaa markaa adduunka wehel ka dhigatid, qabriga laga bilaabo ilaa aada janno gelaysid biidni illaahi, mid kuu shafeeca, kula socda, ku garab gala, kuu wehel yeela. Waad ku barakoobaysaa adduuniya aakhiro. Caafimaadkaada jireed iyo midkaada qalbi ayaa ku jira. Qofka bini aadanka haddaynu fiirino, wuxuu ka kooban yahay jir iyo naf. Jirku inta badan wuxuu u baahan yahay in cunto la siiyo, loo qubeeyo, la dhaqdhaqo, saliid iyo kare loo mariyo. Laakiin naftu sidaasi kuma hagaagto. Naftu nafaqadeedu waxa weeye waa kalaamka Rabbigeed, inay la xiriirto weeye, waayo nafta waxaa lagu magacaabaa ruux. Qur-aanka laftirkiisuna waa ruux. Ruuxdaadii baa ruux ku kordhaysaa. Wehel ka dhigo qur-aanka kariimka, wardi ka dhigo, waayo waa midka kuu shafeecaya, Ilaahay hortiisna ku difaacaya. Waa ku difaacaya. Maxaa loo jeedaa? Qofka bini aadanka intuu adduunka dhex joogo khaladaad uu sameynaya ka suulimaya, ku dhacdhacayo waxyaalaha noocaasa. Isagoo khaladaad wata qofka bini aadanka si kastoo u dadaala adduunka intuu joogo, aakhire waa tegaya. Khaladaadka marka qur-aanka kaa difaacaya, qur-aanka hor istaagaya. Markaasaa laleeyahay meeshaa doonti la aad. Qur-aanka waxaa laleeyahay kaxayso. Xagee qur-aanku geenaya marka? Qur-aankaasu Albaqara iyo Alcimraan. Waxaada hilmaamayn mar walba Suurat Lbaqara. Walidaalika rasuulkan wuxuu yidhi: "Akhduhaa baraka", qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo fahamkeeda iyo akhriskeeda waa barako. "Wa tarkuhaa xasra", inaad ka tegtid Suuratulbaqarana waa shalaytan, aad ka qoomameynaysid. Sidaa darteed baa rasuulkeena waxaa laga wariyey kuwa saaxiriintaana ma awoodaan inay hor istaagaan awoodda Suuratulbaqara. Qur-aanka aynu ka dhigano wehel, isaga wehel noo ah adduun iyo aakhira, insha Allah.